يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. Casharkii ugu dambeeyey casharadana aayadihii ugu dambeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadaha noogu tilmaamay munaafiqiinta. Warka gaal afka muslim ka gala. Waxaan arki doonaa casharka aayadihiisa in shaa Allah. Waxay aayaduhu ay ka hadli doonaan can ilyahuud, ahlu kitaab, gaar ahaan yahuud bay aayaduhu ay ka hadli doonaan. Jaraa'imta iyo dunuubta ay geysteen qaar ka mida uu Rabbi ku tilmaami doonaa. Waxaa ka mid ah doorashadoodii iyo dalabkoodii ay weydiisteen Rabbi aragtidiisii, Rabbi ay arkaan. Waa war gaalnimo ah ay Muusa calayhi salaam ay ku yidhahdeen: kuu rumayn mayno ilaa Rabbi aanu ka aragno. Taa waa mid. Gafafka ay galeen waxaa ka mid ah cibaadatihim lilcijli wayaan, dibi bay ilaah ka dhigteen, dibi ayay marka ilaah ka dhigteen. Waxaa ka mid ah dunuubta ay galeen qolada yahuudda, jaraa'imta ay geysteen waxaa ka mid ah qaarkeed waxay iyagu ku been hawaasaan ay sheegtaan inay salbiyeen oo iyaguba ay dileen Almasiix Ciisa ibnu Maryam. Waxaa ka mid ah jaraa'imta iyo arrimaha foosha xun iyagu ay la yimaadeen waxaa ka mid ah tuhunkooda ay ku tuhmeen Maryama Umu Ciisa wayaan bilfaaxisha, inay zaaniya tahay, wiilkay dhashayna inuu ibnu zina garac uu yahay. Arrimaha baanu arki doonaa in shaa Allah. Yasaluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Mufasiriintu sababu nuzuul bay aayaddu ay u sheegaan, waxay ku soo degatay bay leeyihiin fii axbaari alyahuudi, yahuudda culamadeedii, goortay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay u yidhaahdeen: in kunta nebiyan, haddaad nebi tahay sad adba sheegatay, Nebi Moxamed bay u leeyihiin, fa'tinaa bikitaabin min asamaa'i jumla, kitaab mar wada yimaada ayaanu doonaynaa, gobol gobolkaad la timaado dooni mayno. Kamaa waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam kitaabkiisii jumla waaxida buu soo degay, kitaab mar uu soo wada degaanu doonaynaa. Dalbashada ay markay ka dalbanayaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam arrinkaa calaa wajhi atacanuti waalcinaad weeyaan, cinaad iyo madax adkeen bay u yeelayaan arrinkay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay weydiistaan. Aayaddu marka tasliya ugu soo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sabargelinaya. Su-aasha ay adiga ku weydiiyeen su-aal ka weyn badan baa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam la weydiiyey. Ee waxa weeye Muuse aad baa loo dhibay, wuu sabray, suuqa baadna sabir weeyaan. Marka sabarsiin weeyaan aayaddu Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa markaa lagu sabarsiinaya. Su-aashaa lagu weydiiyey mid ka weyni badan bay waxay weydiiyeen Muusa calayhi salaam oo ah arina Allaha jahra, kafool kafool baanu rabnaa inaan Rabbi u aragno, haddii kale warkaagii kuu rumayn mayno, rasuul baan ay kaa yeeli mayno ilaa Rabbi aada naga tusiso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, ayuha rasuulu alkariim, ahlulkitaabi, kuwan kitaabka hore loo siiyey, gaar ahaan yahuudda, waxay ku weydiinayaan ay an tunazila, inaad dejiso, calayhim, iyaga dushoodii, kitaaban, kitaab, min asamaa'i laga keento. Kitaab bay doonayaan jumla waaxida kusoo dega. Faqad sa'aluu, waxay weydiiyeen buu Rabbi yidhi hadda ka hor Muusa, Nabiyullaahi Muusa, akbara, wax ka weyn, min daalika, arrinka lagu weydiiyey. Kitaab la soo dejiyo wax ka weyn bay haddeer ka hor Nabiyullaahi Muuse ay weydiiyeen. Faqaaluu, waxay yahuuddu Muuse ay ku yidhaahdeen: arina Allaha Muusa, na tusi Ilaah, na tusi, jahratan, kafool kafool hortanada soo dhig wayaan si muuqaalaan u aragno. Waxaanu soo marnay suurata Albaqara, waxaanu ku soo marnay.
Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu uu ku maqnaa Tuuru Siinaa, isagoo halkaa uu ku maqnaa kitaabka Towraad inuu reerka u soo qaado, waa dastuurkii iyo qaanuunkii reerka lagu dhaqi lahaa kitaabkii wayaan. Intuu halkaa uu ku maqan yahay baa ninka la odhan jiray Muuse Saamiri baa dadkii lugooyey. Dibi buu intuu u sameeyey buu wuxuu ku yidhi: "Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya." Suurata Taaha ayaan ku tegi doonaa. Allihiina waa kana, Muuse allihiisina waa kan. Meelaan alle ka jirin buu aaday oo wuu gefay oo meelaan ilaah jirin buu ka doonay. Allah xaqiiqiga laydinka rabo inaad caabudaan dibigan weeye. Warkiisii baa la yeelay, ra'yigiisii taladiisii bay qaateen, waa ka rabbi ay ka dhigteen. Muuse calayhi salaam warmaha iyo Tuuru Siinaa buu ku maqan yahay kitaabka qiimaha badan inuu soo qaado. Marka uu rabbi u sheegay wuxuu ku yidhi: "War ma haysid Muuse, innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika." Imaatinkaagii halkaad timid, reerkaagaad ka soo tagtay gadaashaadi, dadkaagii waanu balaynay oo waanu fidnaynay, waa la imtixaamay. Innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum asaamiriy. Ninka Saamiri la oran jiray, Muuse Saamiri, baa reerka lugooyey. Intuu dibi u sameeyey buu ku yidhi: "Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya." Dibi baa inta loo dhigay oo markaa la yidhi allihiina waya, markaa bay caabudeen. Wuxuuna ku ogaaday baa layidhi Muuse Saamiri suurata Alacraaf, waxaan ku tagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Baddaa markii laga gudbiyey, ay ka gudbeen baddii ee lagu halaagay Fircawn iyo qoomkiisii, bay waxay marka ay ag tageen oo ay soo agmareen dad waxa weeyaan dibi caabuda. Markaa bay Muusa ku yidhahdeen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Innaguna ilaah baanu doonaynaa sida dadkaba ilaah u leeyihiin. Dibi baanu rabnaa ilaah lanaga dhigo, ilaah lanoogu yeero. Dibi inay rinaayeen buu isagu ogaa. Wataanu soo marray suurata Albaqara, wa ushribuu fii quluubihim alcijla, u Rabbi yidhi. Waxaa la waraabiyey quluubtoodii dibi jacayl. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Muusa wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Innakum qowmun tajhaluun." Waxaynu waxa weye iska yaayeel weeyaan. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Qaala: "Agayra Allahi abgiikum ilaaha wa huwa fadalakum cala alcaalamiin." Waxaanan alle, qofaanan alle ahayn miyaan ilaahnimo idinku doona? Alla kayrkiisa miyaan idin doonaa, idin jiriya? Wa huwa fadalakum cala alcaalamiina. Waxaan suuragelaynin wey. Kuwan dad wadkoodii galay weeye, goordhow waa la halaagi doonaa. Marka Muuse Saamiri taa buu ogaa dadka inay dibi riman yihiin, dibi jacayl uu ku beeran yahay. Markuu Muuse halkaa tagay oo dibigii uu sameeyey, uu yidhi: "Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya." Marka halkaa ee dibiga marka ee la caabuday ee gefkaa la galay, Muuse calayhi salaam markuu soo noqday, walaalkii Haaruun buu dadka aga tagay. Haaruun buu canaantay, uu yidhi: "Dadkan kaaga tagay sidaa miyay yeeleen oo adnama ku fiirsatay?" May buu yidhi, walaalkayga kuma fiirsan, inaan la hadlin ma aha. Waan la hadlayoo, laakiin waxay sigeen inay bay dilaan. Wakaaduu yaqtuluunanii buu yidhi, inay i dilaan bay sigeeno. Falaa tushmit biya alacdaa'a, walaalkaygo cadowga ha igu faraxgelin. Sababtoo Muusa markuu yimid, garka iyo gafuurkuu isla qabtay walaalkiisii Haaruun buu ka qabtay, madaxuu qabtay, garkuu qabtay. Isaguu leeyahay: "Haaruun, dadkan kaaga tagay sidaa miyaa u dambaysay? Miyaad ku dayatay oo dibiga ilaah ka dhigtaa?" Kuma dayan buu yidhi, waan la hadlay, laakiin markaaba igaga adkaadeeno. Wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa'a walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin. Dadka ha igu darin la jirkoodii ma aheen, mana ihi inaan la hadlina ma aha, laakiin iyagaa taladeydii warkeygii ay qaateen. Waxaan ku idhi: "Innamaa futintum bihi wa ina rabbakum alraxmaanu fattabicuunii wa atiicuu amri." Warka ayaan ku idhi: war dibigan waa laydinku baleeyey, ka taga, waxa weeyaan rabbigiina caabuda baan ku idhi. Markaa bay yidhahdeen: "Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa." Qaala: "Yaa Haaruun, maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii, afa casayta amrii?" War markaad aragtay inay caasiyaan maxaa ku agdhigay? Maxaad ii soo raaci weysay? Waxaan ka baqay buu yidhi aad tidhahdo dadka adaa kala geeyey, halka ayaan kugu sugay. Yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, waa markuu yidhi.
Innii khashiitu an taquula farraqta bayna bani Israa'iil. Haddaan ka soo tagi lahaa, waxaan ka baqay inaad tiraa reer Banu Israa'iil kala geeyey. Walam tarqub qowli, hadalkaygii maadan xifdin. Haddana cadowga ha igu farax gelin. Haaruun laga gardarnaa buu degdegi waayo walaalkiisii buu le yabna um, ku aabbo ku hooyoona ah, laakiin dhanka hooyada naxariista badan. Halkaa buu ugu yeerayoo yabna um, sababto cadowga markay arkaan dad walaala ah markaa baraabaadka isu jiidjiidaya way ku farxayaan. Dhibaatada maanta jirta weeyaan, muslimiinta ugu badan ay haysato, cadowgoodii bay farax gelinaya, dadkii walaalaha ahaa waa isbaabi'inaya, gaalo ciidoodii iyo faraxoodii weeyaan, laakiin inagu ma fahamsana. Markaa buu ku yiri yabna umma laa tushmit biya alacdaa, cadowgaan ku farxay, dad isla dhashay isjiijiidaya marka la arko cadowgaa ku farxay. Walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin, oo dadka ha igu darin buu inaan la hadlin ma aha. Markaa buu gartay oo rabbi ikfir lii waliakhii wa adkhilna fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu anna ii dhaaf fudaydka aan ku fududaaday walaalkeygii, walaalkeygina alla uu dhaaf buu yidhi. Marka goorta weeyaan oo halkaa markaa dibiga ilaah laga dhigtay oo gadaal dambe gefkii la qirtay oo la gartay ee laga toog, markaa buu Muuse wuxuu u kaxeeyey in Tuuru Sina dib loogu celiyo. Waxa weye in Rabbi markaa loo hoyda weeye gefkii la galay oo dibi ilaah laga dhigay ee laga dhigtay in Rabbi loogu hoydo. 70 nin buu ka doortay reer Banu Israa'iil, akhyaartoodii wey raggii ugu jiray reer Banu Israa'iil, 70 nin buu ka doortay. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. Suurat Alacraaf ayaan ugu tegi doonaa insha Allah. Halkaa markii la geeyey ilaa hadalkiisii baa la maqashiyey reer Banu Israa'iil. Markaa bay yidhahdeen Muusow, war makuu sheegnaa, innagu maqal keli waxa weeye naguma filne, muuqaal baanu doonaynaa, waxa weeyaan na tusi baanu doonaynaa, aragsi ilaa ma arki karnaa, haddii kale kuu rumayn mayno, warkaanu maqalnay war Rabbi inuu yahay kaa yeeli mayno. Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra fa akhadatkum asaaciqa buu Rabbi yidhi wa antum tanduruun. Mid mid bay u wada baktiyeen 70-kood. Markaabaa lagu qayliyey hadal xumada ay ku hadleen Rabbi aragtidiisa inay weydiistaan. Gaalnimo weeyaan, meel Rabbi lagu arkaba lama joogo. Muusa calayhi salaam baa dalbaday Rabbi inuu arko. Lan taraanii baa layidhi, suuragal ma halkaa inaad igu aragto, adduunya inaad igu aragto maba xamili kartid mana xambaari kartid. Walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Marka ayaa lagu qayliyey, 70-koodii bay wada baktiyeen. Suurat Albaqara ayaan ku soo marray. Sidoo kale suurata Alacraaf, wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina falamaa akhadathum arajfatu. Gariirka markuu qabtay oo lagu qayliyey wada baktiyeen buu Muusa calacalay uu yidhi rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bimaa facala asufahaau mina. Doqon waruu ku hadlay miyaad allow noo baabi'in? Reer Banu Israa'iil haddaan u noqdo, 70-kii akhyaartoodiiba ay soo raacday halkaad ku baabi'isay, maxaan ku qancin? Allow ii noolay buu yidhi. Waatan dib loo kaakiciyey. Waan soo maray suurata Albaqara, uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Qisadaa weeyaan. Marka faqaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil arina Allaha, ilaahna tusi, jaaratan, kafool kafool baanu doonaynaa. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Suurat Albaqara ku soo marray. Fa akhadathum, markaa waxaa idin qabatay buu Rabbi yidhi, fa akhadathum waxaa qabtay kuwa assaaciqatu qaylo. Jibriil baa ku qayliyey oo 70-koodii way wada baqbaqtiyeen. Bidulmihim, dulmiga ay galeen sababtii baana loogu qayliyey, dalbashada ay dalbadeen weeye Rabbi aragtidiisii. Uma ka gadaal reer Banu Israa'iil ittakhaduu waxay ka yeesheen alcijla, dibi bay ka yeesheen, ilaahan macbuud, dibi bay ka dhigteeno macbuud la caabudo. Muuse Saamiri baana u jideeye, yidhi waa ka allihiinni. Min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'athum iyagu bay u timid albayinaatu, mucjizooyin cadcad marka la tusiyey bay dibi ilaah ka dhigteen. Rabbi wuxuu yihi facafawnaa, waanu cafinay, can daalika arrinka dibi ilaah laga dhigtay waa laga cafiyey. Laakiin Tooba adag baa lagu cafiyey. Waanu soo maray suurata Albaqara, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa atawaabu raxiim. Rabbigiina u toobadkeena baa layidhi, naftiini dila. Kuwa dibiga caabuday, kuwan dibiga caabudayn baa seefaf inta loo dhiibay kurka laga wada jaray. Toobo adag baa lagu aqbalay ee toobadoodii oo dilma ah. Facafawnaa can dalika wa aataynaa, waxaanu siinay buu Rabbi yidhi, Muusa, nabiyullaahi Muusa, sultaanan, xujo, mubiinan, cad baanu siinay. Xujooyin cadcad baanu ku taageernay oo ilaa dhowr iyo toban mucjizo in sida loo garto nebinimadiisii. Suurat Alisraa dhammaadkeeda waxaanu ku tegi doonaa hadduu Rabbi idmo, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, 9 mucjizo cadcad baanu siinay. Ushii yaabka badneed marna xalaqnimada iyo masweyni badanay noqon jirtay, marna ulnimadeedii, gacantii nuurka badneed. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waaljaraada waalqumala waadafaadica waaddama aayaatin mufasalaatin buu Rabbi yidhi, aayado la kala dhigdhigay bay ahaayeen. Intaana waxaan ku tegi doonaa suurata Alacraaf. Marka mucjizooyin baanu ku ayidnay buu Rabbi yidhi, 12 mucjizo unbaa la gaarsiiyaa. Warafacnaa, weli intan ee Muusa lagu ayiday reer Banu Israa'iil waxaa loo galay buu Rabbi tilmaamaya. Warafacnaa, waxaanu koryeelnay, fowqahum, reer Banu Israa'iil dushoodii, atuura, Tuuru Siinaa baa lasoo fujiyey. Waa buur weyne badan, inta lasoo fujiyey malag baa lasoo fujiyey, daladoodii maskaxdoodii baa lagu qabtay. Bimiithaaqihim, ballankoodii sababtiisii baana loogu qabtay. Ballanka wuxuu ahaa kitaabka inay qaadan doonaan, ay ku dhaqmi doonaan. Markii kitaabka la keenay oo lagu aqriyey bay waxay yidhahdeen inagu ma qaadi karno, dooni mayno. Marka waxaa lagu yidhi laydin baryi maayo, laba mid unbay noqon. Buurtii ayaa lasoo fujiyey, maskaxdoodii baa lagu qabtay, laba mid bay noqon: ama kitaabkaad qaadaysaan ama buurtaa laydinku soo daynayo, gedigina waad wada dhiman doontaan. Geeri xaq bay arkeen oo dhaba. Goortaabay marka intay sujuudeen oo wejiga dhulkay ku qabteen, waxa way dhinacna buurta iskaga dayayaan, markaa bay yidhahdeen waanu qaadanay. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla, fii suurati Alacraaf. Waxaanu fujinay buu Rabbi yidhi buurtii weyneed baanu sidaa loo rujiyey oo dushoodii baanu keenay, dalladaad moodo, meel ka fogba lama keenin, kaannahu dulla, adoo dallad moodo. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, annahu waaqicun bihim, inuu ku dhacayo buurta lagu ridayo. Marka ayaanu ku niri khuduu maa aataynaakum biquwa, qasab iyo dirqin ku qaata waxa laydin siiya, haddii kale buurtaanu daynayna. Markaa bay qaateen. Iimaanku markaa nooca yahay iimaan idiraari wayaan. Innagu haddaanu mu'miniin nahay, qofka sidaa iimaanka ku qaatay iimaankiisii wax ku ool ma aha. Laa ikraaha fi ddiini, qanaaca inaad ku qaadataa la doonaya. Qasab iyo dirqin bay marka iimaanka ku qaateen. Laba mid bay noqon baa layidhi, mise buurtan baa laydinku daboolaya gedigiini ama kitaabkaad qaadanaysaa. Qasab bay markaa kitaabkay ku qaateen. Warafacnaa, waxaanu koryeelnay buu Rabbi yidhi, fowqahum, reer Banu Israa'iil korkoodii, atuura, buurtii Tuuru Siinaa baan soo fujinay, maskaxdoodii baanu ku qabanay, bimiithaaqihim, ballankoodii sababtiisa. Kitaabkay lagu dhammuu ahaa, haddii loo keenay waa kanay diideen. Haddana dhacdo kale, wa qulnaa, waxaanu niri reer Banu Israa'iil, lahum, reer Banu Israa'iil waxaanu niri, udkhulu lbaaba, magaaladan Falastiin albaabkeedii markaad furataan ay noqoto albaabka inaad ka gashaan, ee albaabkaa ka gala sujadan, idinkoo sujuudsan. Dhacdadan goormay dhacday? Xaadithata Tiihi weyaan. Suuradda xigta, suurat Almaa'ida, ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam zamankiisii buu ahaa. Qolada waxaa loo diray Baytulmaqdis inay furtaan. Markaa bay yidhahdeen umay Baytulmaqdis qola Camaaliqaa xoog badan inagu aanu karin baa haysata, inagu tegi mayno. Bal Muusow idhab anta wa rabbuka faqaatilaa, Muusow adiga iyo rabbigaagii tago dagaalamo ee faqaatila, inaa haahunaa qaaciduun, halkan ayaanu sii fafadhinaynaa, magaalada noo furta, markaad furataan baanu gelaynaa si raaxaa, dagaal la-aan baanu ku gelaynaa. Hadday dagaal noqoto may dadaan ku aadi karno la dagaalami karno kuwaa ma aha. Waxay yidhahdeen yaa Muusa innaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, dadka intay magaalada haystaan ba isku dayi mayno inaanu tagno.
Dadaan u dhowaan karnaba ma aha. Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaacidun. Muuse wuu yaabay, gacmuhu kor u taagay, wuxuu yihi: rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhi. Waxaan nafteydii walaalkayga Haaruun aan ahayn gacan kuma hayo. Waxa imaqlaba waa aniga Muusaa hoggaansamay, walaalkayga Haaruun baa hoggaansamay. Rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhi fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Ilaahu kuwan faasiqiinta ardaasha ilaahuna kala saar buu yidhi. Markaa buu Rabbi yidhi: fa innahaa muxaramatun calayhim. Waaba laga xarimay magaalada inay furtaan, waaba ka xaaraam. Muddo intee la eg baa ganaaxa lagu dhuftay? 40 sanatan yatiihuuna fi lard. 40 sano jahwareer baa lagu ridaya. 40 sanay jahwareersanaayeen, meel banaan baa la joogaa, magaaladoodana way ka soo tageen. Baytilmaqdes furta la yidhi ma ay gaarin, meel banaan bay iska joogaan, magaaladoodina ayan u noqon karin, Baytulmaqdesna ay inay furtaan ay diideenoo jahwareerka 40 sanay ku jireen. Falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin buu Rabbi. Ardaal wayaan, ha u naxin, ardaal wayaan, waxba ha u naxin, xanuunsan kaa qaban. Waa dadaan dalkoodii joogeen, meeshii la yidhina ilaabaa garabkiini furta, diiday inay furtaan. 40 sano ka dambe Muusa waa dhintay calayhi salaam, Haaruun baa geeriyooday oo dhintay. Khaadimkii Muusa calayhi salaam baa nebi laga dhigay, Yuushac ibnu Nuun. Markaa wareerka la hadlay: war waad baaba'deeno, reerihiina ka soo tagteen, halka laydin yidhina furta maydan aadino, bal aanu toobadkeeno, rag aanu iska dhigno, ilaah baana la jiro, cadowgaan iska jibino. Markaa baa la hoggaansamay, magaaladii baa la furtay. Markaabaa dardaaranku wuxuu ahaa: magaalada markaad galaysaan idinkoo sujuudsan albaabka ka gala. Taa waa mid. Afkan waxaad ka tidhahdaan xita mas'alatuna, alla waxaanu ku weydiisanayno dembi hoobin weeye, dembigaanu galnay inaad naga dayso ayaanu kaa rabnaa. Waanu soo marnay suurata Albaqara wa suurata Alacraafna aanu ku tegi doono. Waid qiila lahum uskunuu haadihi alqarya, waanu gaari doonaa insha Allah, iyo suurat Albaqara baanu ku soo marnay. Oo waxa weye magaalada markaad gashaanoo sujadan ku gala oo waxaad tidhahdaan xitatun naqfir lakum khataayaakum wasanasiidu lmuxsiniin iyo sanasiidu lmuxsiniin baanu gaari doono suurata Alacraaf. Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum buu Rabbi yidhi. Warka loo yidhi way bedeleen, ficil ahaantana way bedeleen, wa ficlan gayra aladii umira bihi bay sameeyeen. Albaabka waxay galeen oo iyagoo daba ku siqaay, sujuuddii bay diidan yihiin. Afkana waxay ka yidhahdeen xintatun fii shacra baanu doonayna. Xinta baa la yidhi, dembi hoobin, xinta masagaanu doonaynaa ay tin ku dhex jirto. Cinaad weeyaan, istihzaa weeyaan warkaa waxay u wadaan. Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Daacuun baa lagu salliday oo 70,000 baa wada baktisay, dembigay gale sababtiisii baana loo qabtay. Qoladaa weeyaan markaa Rabbi uu tilmaamayo goortaa weeyaan la yidhi ee magaalada markaad galaysaana waxaad ku gashaan wadkhulu lbaaba sujadan. Xaaditada way xaadithata tiih weeyaan. Marka ay furteen baa layidhi magaalada idinkoo sujuudsan gala. Wa qulnaa waxaanu nidhi buu Rabbi yidhi lahum iyaga reer Banu Israa'iil udkhulu lbaaba, magaalada albaabkeedii ka gala, sujadan idinkoo sujuudsan. Markaabay bedeleen iyagoo daba ku siqaaya, qowlkana ay ku bedeleen waxa weeyaan xita baa layidhi, xintatun fii shacratin, waana soo marnay. Wa qulnaa haddana dhacdo kale, dhacdooyin badan weeyaan oo kala duduwan buu Rabbi isu keenay, intoodii badanaanu soo marnay. Wa qulnaa waxaanu nidhi buu Rabbi yidhi lahum reer Banu Israa'iil ayaan ku nidhi, tanna waa dhacdo kale, laa tacduu ha xadgudbina fi sabti, magaalada ee maalinta sabtida inaad kalluumaysataan. Ogaarsiga maalinta sabti laydinma ogola, kalluumaysiga daaya baa layidhi. Ballanku sidaa buu ahaa. Waanu soo marnay waxa ku dhacay fii suurati Albaqara. Maxaan ku soo marnay? Walaqad calimtum aladiina actadaw minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Horaad u ogaateen taariikhda lagu riday qolada maalinta sabtida ha ogaarsanina layidhi ogaarsatay, waxaanu nidhi daayeer dulloobay noqda, wayna noqdeen. Isla suuradda waxaanu ku soo marnay yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan limaa macakum Min qabli an nadmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha aw nalcanahum kamaa lacannaa asxaaba asabti wa kaana amrullaahi mafcuula. Haddaydan isqaban reer sabti sida loo lacnaday baa laydin lacnadaya, daayare iyo doofaare loo bedelay. Dhacdadan waxay dhacday bay mufasiriintu ay sheegaan zamankii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam fii zamanihi, waa qolada reer Banu Israa'iil. Suurata Alacraafna ugu tegi doono. Maalinta sabtida ee iyagu jimca la siiyey reer Banu Israa'iil watanay diideen, inagu jimco dooni mayno, nasiibka uma yeelan muslimiinta u yeelatay oo jimco sayid al ayaam weeyaan. Sabti baanu doonaynaa. Sabti waxay u doorteen maalinta Rabbi nastay bay iyagu leeyihiin, inaguna maalinta Allaanu kaga dayanaynaa. Maalinta Rabbi nastay haddaad tidhaahdo qof daalay baa nasta, ilaa markaa daal aad ku sheegto gaalnimo weeyaan. Toddoba cer iyo toddoba dhul baanu abuurnay buu Rabbi yidhi, fii sittati ayaamin, maalmayaal 6 baanu ku abuurnay gudahoodii. Wamaa masanaa min luguubin fii suurati Qaaf, wax daalma iyo nooga iyo tacaba na taabtay baa jirin. Tacaaliim weya dadkaa la barayay. Iyagu marka waxay dhahan qiyaastu ilaa 6 maalmood buu adduunyadoo dhan uu ku abuuray cir iyo dhul waxa ku sugan. Awaluha alaxad wa aakhiruha aljumuca, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, jimca u dambaysay. Saacaddii u dambaysaba jimco Aadam baa la abuuray, sabti wax lama abuurin. Markaa bay yidhahdeen inaguna sabtidaanu nasanaynaa, sabtidii baa la siiyey. Markaa baa la yidhi maalmaha kale oo dhan imtixaan weeyaan. Mu'min baan ahay haddaad tidhaahdo lagaaga tegi maayo weligaa iyo Allah iyo iimaan mu'min baan ahay haddaad ku dhawaaqdo takaaliif baa lagu saaraya. Iimaankaagu inuu dhab yahay inuu been yahay baa la kala caddaynaya. See lagu ogaa? Waa in lagu muujiyaa qofkaa tahay in la ogaado. Waxa lagugu ogaanayana takaaliif weeyaan. Waxa ku caddaynaya qofkaa tahay. Munaafiqiintu maxaa ka dhigay munaafiqiin? Takaaliiftii la saaray bay ka bixi waayeen. Sidaa unbaa lagu gartay inay munaafiqiin yihiin. Marka waxaa la yidhi haye, haddaad mu'miniin tihiin waa laydin jarribaya. Maalinta sabtidaa kalluumaysanina baa layidhi, maalmaha kale oo dhan kalluumaysta baa layidhi. Maalmaha kale oo dhan aan sabti ka ahayn kalluumaysa waa la jarribay. Fii suurati Alacraaf waxaan ugu tegi doonaa ee qolada asxaaba sabti baa la tilmaamaya. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Bal eega, ilaa wuxuu ihi maalinta ay sabtidu tahay kalluunku wuxuu imaanaya isagoo biyaha hehaabay, biyaha korkiisii buu dul socdaa, adoo shabaq iyo wax kale u dhigin gacantaad la laaci kartaad la qabsan kartaa. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, maalintan sabti ee lama arka kalluunka, dhulku galaya, biyaha hoostiisii buu maraya, kalluun ma arka. Kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun buu Rabbi yidhi, sida ayaan u jarribnay, ardaalnimadoodii baana loo jarribay, imtixaan bay tahay. Maalmahan sabtian kalluun lama hayo, maalintay sabti tahay baa la helaya, maalintana looma ogolo, waa ka xaaraam inay kalluumaystaan. Shaydaan baa qorshe u dejiyey. Xilaysi wax la yidhaahdo dad badan baa waxaa wax ku banaysta, laakiin xalaal ma aha. Xilaysi wax la yidhaahdo qorshuu u dejiyey. Qorshuhu waa maxay? Shaydaanku wuxuu ku yidhi ee maalinta sabtidaasoo kalluunka ma abuuro, haa, il baanu faruuraynaa, keli baanu jeexaynaa, meel banaan baanu ku aadinaynaa, kalluunku ilan biyuhu dul socdaa, qaybta ee waxa dhulkaanu banaynay oo kalluunku ha galo, gobolka markuu dhacana meeshaanu faruurnay baanu dib u xiraynaa, maalmaha xiga ayaanu kalluunka baxbaxsanaynaa. Takhtiid qorshe shaydaan uu dejiyey weyaan. Kalluunka maalintuu gacan galay waa goorma? Sabtida weeyaan. Haddaad doonto axad iyo isniinba baxbaxso, laakiin maalinta qorshaha loo degay goormaya kalluunkaa la helay. Takhdiid weeyaan, lacnad baa ku dhacday, habaar baa ku dhacday, daayeera loo bedelay. Waxiina laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Dadkii baa kala jabay, dad ka aamusay iyo dad la hadlay iyo dad sameeyey bay wada noqdeen. Kuwii hadlay ee kuwii aamusay waxay u yidhahdeen waddada wadkoodii galay waya, maxaad ku fashay? Ka aamusa, waxay doona ha yeelaan ha yeeleen. Kuwii aamusnaa, kuwii hadlayba waxay ku yidhahdeen kuwii aamusnaa, may aamusi maynee, macdiratan ilaa rabbihim waya walacallahum yattaquun.
Cudurdaar inay noo noqotaanu doonayna, dad loo digay iyo dadaan loo digin ma sinna, inay cabsadaan baa la arkaa. Sida ayaan wax ugu sheegnay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, waxaa lagu waaniyey markay iloobeen oo iska indha tireen, anjayna aladiina yanhawna can isuu buu Rabbi yidhi. Kuwa xumaha ka jooga ka jooga laa waanu badbaadinay, kuwii kalena ee xumaha sameeyey kalluunka qaatay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, cadaab daran baanu ku qabanay buu Rabbi yidhi. In la maagay ma aha, bimaa kaanuu yafsuquun, ardaalnimadoodii bayna ku muteen. Falamaa catow camaa nuhuu canhu, markaa sii wado aayadaha. Falamaa catow camaa nuhuu canhu, ka jooga ka jooga wixii la lahaa markay ku madax adkaadeen, qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Dhacdada weeyaan marka aayadda uu Rabbi leeyahay daanyeero waxa weeye duf ku baxay noqda, daanyeeray wada noqdeen. Markaa buu Rabbi yidhi ee qoladaa reer Banu Israa'iil, wa qulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga, laa tacduu ha xadgudbina fi sabti, maalinta sabtida inaad kalluumaysataan waata laydinka reebayo, ka jooga. Waaba la isjarribaya. Mu'min haddaad iimaan sheegato takaaliif baa lagu dul saaraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Waa laydin jarribaya, ilaa ma qarin, si toos buu noogu sheegay. Gaar ahaan qofka markuu xaaji yahay ama cumro uu gudanayo, muxrim uu yahay, xaj iyo cumro uu xirto, waxyaala ka xaaraan baa jiro inuu ugaarsado lama ogola. Wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurumaa. Intaad muxrim tahay saydulbari waa kaa mamnuuc saydulbaxriha. Badda haddaad ku safartay inaad kalluumaysato la ogol yahay, laakiin barriga qooley baa u yaro ma taaban kartid. Qooley markaad disho waxar baa lagaa rabaa inaad gowracdo. Laa taqtulu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala min annacam. Suuradda xigtaan ugu tegi doona. Marka waa laydin jarribayaa, waxa gacmihiini bay u soo dhowaanaya, waxaad qaban kartiin bay noqonayaan loo dhowaa. Marka kale cidoodka lama hayo, lama arko, laakiin marka xaj iyo intaa loo socdo hoostaadii bay soo galayaan. Liyaclama allahu man yakhaafuhu fursaha u arkin eelaya saqaaraan helay oo iska duwan kuu sahlan tahay, koodii yar gacanta haddaad la lacdood qabsan karto, midkoodii weynoo kaa durugsaneen waranka haddaad aad ku turtood la toosi karto ama aada heli karto. Warimaaxukum waata Rabbi yidhi, koodii weynna warankaagii baad la gaaraysaa, ka yarna gacantaad ku qabsan, laakiin ha u dhowaanina. Liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgaybi buu Rabbi leeyahay. Wuxuu Rabbi rabaa inuu ku kala ogaado yaa Alla ka baqayaanan Alla ka baqin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waa la isjarribayaa ka iimaanka ka dhabkaa iyo kan iimaankiisu been yahay, takaaliifta iyo imtixaanaadka lagu kala ogaadaa. Rabbi wuxuu ihi wa akhadnaa waanu qabanay minhum reer Banu Israa'iil miithaaqan ballan khaliidan adag baanu ku qabanay. Yasaluka waxay ku weydiinayaan suubano ahlulkitaabi kuwa kitaab hore loo siiyey, alyahuudu wayaan, an tunasila inaad dejiso calayhim iyaga dushoodii kitaaban kitaab qora ee qoran min asamaa'i xag ee cirka xaggiisa aad ka keento, sida Towraadba waxa weye jumla waaxida loo dejiyey. Faqad sa'aluu waxay weydiiyeen qolada Muusa, Nebi Muuse, akbara wax ka weyn badan min daalika arrinka, kitaab la soo dejiyo wax ka weyn bay Muusa weydiiyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allaha ilaahna tusi jahratan si muuqaala, kafool kafool hortanada keen weeyaan. Markay sidaa u hadleen, fa akhadathum waxaa qabatay buu Rabbi yidhi asaaciqatu qaylo, 70kiiba waa lagu qayliyey, markaa bay wada baqbaqtiyeen bidulmihim dulmigoodii sababtiisii baana loogu qayliyey. Ka gadaal bay dib haddana loo nooleeyey Muusa markuu calaacalay. Uma dhacdo kale ittakhaduu waxay ka yeesheen Yahuudda alcijla dibi ilaahan macbuud bay ka dhigteen min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'athum iyagu bay u timid albayinaatu xujooyin cadcadoo la taaban karo. Muuse Saamiri baa qalday, intuu dibi ilaah ga dhigay bay iyaguna ilaah ka dhigteen. Facafawnaa can daalika arrinkaa waanu idinka cafinay buu Rabbi yidhi.
Laakiin toobad adag baa lagu cafiyey kan beriga, kan mujrimka dembiga galay inuu dila ahaa, waanu soo marnay. Wa aataynaa, waxaanu siinay buu Rabbi yidhi, Muusa, Nebi Muuse, sultaanan, xujo, mubiinan, cad, dhowr iyo toban mucjiza ayaanu ku ayidnay. Warafacnaa, waxaanu koryeelnay buu Rabbi yidhi, tanna waa dhacdo kale, fowqahum, reer Banu Israa'iil dushoodii, atuura, Tuuru Siinaa, buurtii baa la fujiyey, maskaxdoodii baa la dulkeenay, bimiithaaqin, ballankoodii sababtii baana loo fujiyey. Kitaabka inay ku dhaqmaan buu ahaa. Markay diideen baa layidhi laba mid bay noqon: ama buurtaanu daynaynaa, waad wada baktinaysaan, ama waxa weeyaan kitaabkaad qaadanaysaan. Kitaabkaanu qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Wa qulnaa, haddana dhacdo kale, waxaanu nidhi buu Rabbi yidhi reer Banu Israa'iil, lahum, reer Banu Israa'iil, udkhuluu, gala, albaaba, magaaladan furateen oo albaabkeedii, sujadan, idinkoo sujuudsan, shukran lilaahi weeyaan, idinkoo Rabbi ugu shukrinaya magaalada intaas sanaad furan weyseen oo maanta Rabbi uu idin furay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi dhacdo kale haddana, lahum, reer Banu Israa'iil, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtida inaad kalluumaysataan ka jooga, waata laydinka reebay. Wa akhadnaa, waxaanu qabanay buu Rabbi yidhi, minhum, reer Banu Israa'iil xaggoodii, miithaaqan, ballan, khaliidan, adag. Fa bimaa naqdihim, jibinta ay jibiyeen sababteed, miithaaqahum, ballankooda, ballamaad adag baa laga qaaday, ballamihii bay jibiyeen. Marka ayaa iyagana la lacnaday oo lacno lagu riday. Ballanku muxuu ahaa? Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum wa aqradtum Allaha qardan xasana la ukafiranna cankum sayi'aatikum. Ballamadaa bay ahaayeenoo ballamihii bay wada jibiyeen. Wa kufrihim, iyo ku gaaloobidoodii, biaayaati illaahi, aayaadka allay beeniyeen. Wa qatlihim, iyo layntooda, alambiyaaa, nebiyaashay laayeen. Kuwa macruufka ahaa la yaqaan waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil ay wada dileen, ka Yaxya wa Zakariya, wiil aabihi iyagaa gowracay, Yahuuddaa gowracday, Muusana Allah ka badbaadiyey. Iyagu weli ay ku andacoonaya innagaa dilnay bay leeyihiin, laakiin iyagu ma ay dilin, Allah ka badbaadiyey. Wa qatlihim, iyo layntoodii reer Banu Israa'iil, alambiyaaa, nebiyaal ay dileen, bikayri xaqin, xaq la'aan bay u dileen. Xaq nebi loo dilaa ma jirin, dulmiya gardaray ku dileen. Wa qowlihim, iyo dhihidooda reer Banu Israa'iil weeye, gaar ahaan Yahuudda, ay yidhaahdeen quluubunaa, quluubtanada, gulfun, mid daboolan weeyaan, quluubtanada way daboolan tahay, warkaagiina geli maayo. Hadalladan ay ku hadleen iyo ballamaha ay jibiyeen sababtoodii baan lacnad ugu ridnay buu Rabbi yidhi. Bal tabaca Allaahu, Rabbi baa daboolayoo, calayha, quluubtooda. Waa run, iyagu istihzaa bay u leeyihiin, quluubtanada way daboolan tahay, warkaagiina geli maayo, laakiin xaqiiqnimuu Rabbi quluubtooda u daboolay. Sida Quraysh ay u yidhahdeen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa qaaluu quluubunaa gulfun, quluubtanada way daboolan tahay. Waa run, Allah sharayoo Allah daboolayoo dunuubta ay galeen sababtii buu Rabbi ku daboolay. Bal tabaca Allaahu, Allah daboolay, calayha, quluubta dusheed, bikufrihim, gaalnimo sababtii baana loo daboolay. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan buu Rabbi yidhi. Ilaah ma rumaynayaan ilaa qaliilan, dad yar iyaga ka mida maahane, intoodii badan may. Dad yar way jireenoo Ilaah dhabnimo u rumeeyey, ka Cabdillaahi ibni Salaamin, reer Banu Israa'iil Yahuudda ka dhashay, ninka la odhan jiray Najaashi, isaguna reer Banu Israa'iil u ahaa ee nasaar ahaa. Najaashi isaguna nasaar ahaa dheh, ee diinta nasaarada u haystay. Qoladaa yar maahaane intoodii badan waxa weeye ma ayan rumayn. Wa bikufrihim, haddana waxyaalaha loo lacnaday waxaa ka mid ah ku gaaloobidoodii mar kale biciisa calayhi salaam. Ciisa bay ka kufriyeen reer Banu Israa'iil, gaar ahaan Yahuuddu Ciisa bay ka kufriyeen. Wa qowlihim, iyo dhihidooda, ku hadlidooda ayaa loo lacnaday, calaa Maryama, Maryamo dusheedii, buhtaanan, been uumasho, cadiiman, weyni badan. Waatanay ku sheegeen ee Maryamo inay tahay zaaniya, wiilkeediina uu yahay ibnu zina. Ciise inuu garacnimo ku dhashay, qoftii dhashay inay zaaniya tahay, warweyn badan bay ku hadleen. Wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin, kuwu Rabbi ku tilmaamay weya. Ciisa waxa weeye Maryamo iyo wiilkeedii Ciisa ahaa mucjizaanu aga dhignay buu Rabbi yidhi caalamka.
Inay ku cibro qaataan oo wiilka aaba la'aanta dhashay oo mucjisada ku dhashay. Wa qowlihim, haddana hadalkoodii sababtiisii baa loo lacnaday. Wa qowlihim, Yahuudda dhihidooda ay yidhaahdeen, innaa innaga ayaa qatalnaa dilnay Almasiixa, ninkii ahaa Ciisa, waa Nabiyullaahi Ciisa, naanaystiisii iyo kunyadiisii baa laysku daray. Ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa Ciisa, naanaystiisu tahay Masiix, ibnu Maryama, ibna Maryamana kunyadu ay tahay, ilan hooyo keli hooyo ayaa dhashay oo abala-aan buu dhashay. Waxay yidhahdeen innagaa dilnay. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu, ma ayan dilin, waa beentoodii. Wamaa qataluuhu, Ciisa innagaa dilnay kuwii yidhi, Ciise ma ayan dilin. Wamaa salabuuhu, ma ayan salbin, innagaa salbinay bay yidhahdeen, geed baanu ku taagnay, innagaanu dilnay. Walaakin ha yeeshee shubbiha, waa loo ekaysiiyey, waxa weeyaan maqaar saar ahaan baa loogu sameeyey lahum iyaga. Say ku dhacday? Mufasiriintu waxay sheegaan goor habeennima waxay u tageen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inay dilaan. Gurigii Ciisa markii la tagay ee midkoodii baa la diray, iyagii jaasuusiinta ka mid ahaa, in Ciisa lasoo jaasuuso halkaana lagu dilo. Biqudrati illaahi jalla wacala Ciisa calayhi salaam ilaah baa la baxay, bal rafacahu Allahu ilayhi, dhankaa kor baa loo qaaday. Midkoodii iyagu ay dirsadeen baa maqaarsaar loogu sameeyey, bidhaantii Ciisa uu watay baa wejigiisii la saaray. Markuu soo noqdayna isagay laba isla eg bay ka dhigeen oo qofkoodii bay dileen. Runtu waa sida. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Wamaa qataluuhu yaqiinan buu Rabbi yidhi, runnimo uma ayan dilin. Xaq ee waxa weeye danne iyo malo weeyaan, iyagu Ciisa baanu dilnay bay leeyihiin, xaqiiqo kama aha. Sababto iyagaaba dooday oo marka dambe waxay ku murmeen, waxay warkanaanu dilnay hadduu Ciisa yahay walaalka nagana la socday aabay bay yidhahdeen, aabay intuu galay? Hadduu yahayna kanaanu dilnay qofkana la socday Ciisa intuu galay? Murankaabay isku qaqabsadeeno gadaal dambe iyagaaba reereer isu laayay. Marka xaqiiqnimo uma ayan dilin, iyagu ku dhaaran kara qofkay dilay inuu Ciisa yahay. Walaakin shubbiha lahum buu Rabbi yidhi, maqaar saar baa loogu sameeyeyoo qofkoodii baa Ciisa loo ekaysiiyey. Kanay dileen qofkoodii buu ahaa, Ciisa ma uusan ahayn. Wamaa salabuuhu, walaakin ha yeeshee shubbiha, waa la ekaysiiyey, waa loo maqaar saaray buu Rabbi yidhi, lahum iyaga qofkoodii baa loo ekaysiiyey Ciisa calayhi salaam. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isu khilaafay fiihi Ciise ee dilkiisiina iyagu dileen, lafii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu Ciisa dilkiisii. Maa lahum uma sugnaanin buu Rabbi yidhi bihi Ciise min cilmin, yaqiin ay ku dileen ma hayaan, ila itibaaca danni, mala raacitaankeedii maahaane, malay ku raacayay leeyihiin Ciisaanu dilnay. Wamaa qataluuhu, ma ayan dilin buu Rabbi yidhi yaqiinan, run ahaan. Bal inay dileen warkii daa, rafacahu Allaahu, ilaah baa kor u qaaday oo ilayhi xaggiisii buu geeyey oo cirkaa baa loo qaaday, cirka ayaa loo qaaday oo suurata Aali Cimraan aanu ku soo marnayo, innii mutawafiika waraaficuka ilaya wa mutahiruka min aladiina kafaruu. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday, casiizan alla adkaada aan laga adkaanaynin, xakiiman alla maamul wanaagsan. Fa bimaa naqdihim, jibinta ay jibiyeen sababteed Yahuuddu, miithaaqahum, ballankoodii, wa kufrihim iyo ee ku gaaloobidooda, biaayaati illaahi, aayaadka alle ay ku gaaloobeen, wa qatlihim iyo layntooda, alambiyaa, nebiyaasha ay laayeen, bikayri xaqin, xaq la'aanay u dileen, ka Yaxya wa Zakariya, wa qowlihim iyo ku hadlidoodii, quluubunaa, quluubtanada, qulfu, mid daboolan weeyaan. Arrimaha sababahoodii baa loo lacnaday buu Rabbi yidhi. Bal tabaca Allaahu, Rabbi baa daboolay, calayha laabtoodii, bikufrihim, gaalnimadoodii sababtiisii baana loo daboolay. Sababku waxa weeyaan waxyaalaha quluubta daboola aan xaqana gelin, waxa way xumaha ku jirtana qalbiga ka bixin, dunuubta ka mid a. Ruuxa markuu dembiga iyo dunuubta uu badsado, akhiiran wuxuu gaaraya laabtu inay daboolmato. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka hadduu dembi sameeyo, uu dembi mar alla markuu sameey ayaan darida ay dunuubtu leedahay, dhibac madooban baa laabta ka fuulaya. Qofka hadduu sahalsado, qof yar baa tahay iska adeego uu yidhaahdo, Hadduu tooba nasuuxa dhab la yimaadana, dhibicii madownaa baa tirmayo, laabtu laab nadiif oo cad bay noqon. Laakiin kusii soco hadday noqoto, subaxdii buu dembi galay, dhibic madoowa, duhur buu ku noqday, casri buu galay, habeen iyo maalin buu galayaa. Mar alla markii dembi la gala, dhibic madooba buu raad buu reebaya oo laabta madooweynaya. Marka dambe ila dhibicyuhu markay bataan, qalbiguna cad yar oo hilib weeyaano, qalbigoo dhan baa daboolmay. Ruuxa heerka markuu gaaro, qalbigoo dhan marka uu miriro, uu daxaloobo, ay dunuubtu waxa weeyaan ay marka ay daboosho, ruuxa wuxuu gaarayaa sharta ku jirtana ka bixi mayso, khayr dambena dib u geli mayso. Bal raana calaa quluubihim buu Rabbi yidhi, kuwa quluubtoodii baa miridhayoo quluubtoodii baa daxalowdayoo bimaa kaanuu yagsibuuna, wax iyagu kasbadeenoo dembi sababtii bay quluubtu la mirirtay. Waxba isu daalin suuban, xanuubta caafimaadkana iska banay, kuwa wax geli maayo, sababto qalbigiibaa daboolmay. Qalbiga hadduu mar daboolmo, ruuxa waxba fahmi maayo. Heerkan waxaa lagu gaaraa dunuubta la basado la basado. Qof hadeer haddaad aragto, hadeer lagu fiirso, walow ruuxa islaam muslimnimaba ha sheegto, taariku salaad ruux 40 sano 50 sano ku gaaray, sida salaad loo qabadsiiyo aad bay u dhib badantay. Salaada macaanka badan, quruxda badan, cir fuul adoo yidhi oo kale wey. Dad baanu aragnay carruurtay dhala intuu Rabbi u hagaajiyeyba, aabba lacag baan kugu siin oo biilka maa oo gaara, salaada tuko, laga kari waayo, sidaa ku dhintay baanu ognahay. Sidaa dad ku dhintay baanu ognahay, markhaati aanu ka nahay. Ilmihii u leeyahay aabba tuko, wax waliba innagaa kuu ogol, laakiin tuko. 40 sano 50 sano ruuxa ma soo tukan, ma soo tukan, dhibaatay ku noqon. Marka waa sidaa qashinka la cunayo iyo qurunka, ruuxa markuu sii wado sii wado, akhiira inuu ku dhinta maahane, inta badan ilaa man raxima rabbi, laba iyo saddex dad yaroo fara ku tiris maahane, aad bay khatar u tahay. Xumahoo dhanna waa sida. Marka si fiican loo qabsado, ay marka ay xididuhu ay galaan, sidaad kaga fogaato aad bay u dhib badan tahay. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin bucida calayh. Waxaad dhalinyarnimada kusoo qaadatay baad ku waayeeloobaysaa, waxaad waayeel ku noqotay baadna la gudgalaysaa, waxaad la gudgashaana lagula soo saaraya qiyaama. Marka quluubta inay daboolmata waxyaalaha sababinaya dunuubta weeyaan. Dunuubtu qofka hadduu kusii socdo sii socdo, gadaal dambe qaadu ka nooca doonta la hadal, war qashinka ka tag, kaa yeeli maayo. Ila waxa weye dhiiggiisi iyo maskaxdiisi iyo lafihiisi bay wada galeen. War duko, kaa yeeli maayo. Salaada macaanka badan buu cir fuladoo yidhi oo kale weeyaan, la qabsiimaya 40 sano 50 sano taariku salaad ahaa. Markaa buu Rabbi yidhi bal tabaca Allahu calayha, quluubta Allah daboolay. Waxa quluubta daboolana sababa dunuubta weeyaan oo la saharsado. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan buu Rabbi yidhi, ilaa qaliilan, dad yar mahaane. Yahuudda si gaar ahaan waxaa loogu lacnaday wa bikufrihim, waxa weeyaan gaaloobidoodii Ciisa calayhi salaam bay ka gaaloobay oo way beeniyeen. Wa qowlihim, iyo ku hadlidoodii, calaa Maryama, Maryamo dusheedii, buhtaanan, been uumasho, cadiiman weyn. Zaaniyey ku sheegay inay tahay, wiilkeedina inuu yahay ibnu zina, dembigu aad buu weyn yahay. Wa qowlihim, iyo mar kale dhihidoodii hadalkoodii ay yidhaahdeen, innaa qatalna almasiixa, Ciisa innagaa dilnay. Almasiixa naanaystiisii wayaan, axadkii quruxda badnaa ama socodka badnaa ama barakada badnaa intuba lagu fasiro. Gacantiisii qofka cudurka qaba markuu sidaa u saaro, cudurkiibaa ka qaadmi jiray. Weli cudurada aan daawo loo hayn xitaa maantada horumar weliba la gaaray, sida baraska iyo judaanka, intuu qofka taabto buu cudurkii tagi jiray. Dadaan indhaba qabin, maaha indho la fiiqi rabo, dad wejigoodii qadaadka oo kale yahay aan indhaba loo samayn, intuu gacantii barakeysneed uu saaro baa indho u dilaacmi jiray. Suurata Aalu Cimraan ku soo marnay iyo suurat Almaa'ida baan ugu tegi doono mucjisooyinkii lagu ayiday Muusa caleyh ee Ciisa calayhi salaam. Wa yubri'u alakmaha waalabrasa, weli waxaa intaaba ka sii daran, wa yuxyi almawta biidni illah. Qof dhintay buu noolaynaya, qof intaa xawaalna buu xawaasha intuu ugu taguu leeyahay qum yaa fulaan, hebelow soo kac buu leeyahay, hebelkii baa soo kacay. Mucjizo weeyaan iyaduna. Marka axadkaa barakeysnaa magaciisana Ciisa ahaa, ibna Maryamana waa kunyadiisii, Maryamo igaarkeedii ahaa, rasuulallaahi ahaa, rasuulallaahi innagaa dilnay bay leeyihiin. Bal eega, Rasuulallahi markay leeyihiin, hadday rasuulallahi dhabnimay u leeyihiin waaba iimaan, laakiin tan oo kale waa tahakum iyo jees-jees weeyaan. Qur-aanku meelo kale waanu ku arki doonaa inshaa Allah. Waa kuwii yidhi: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikr innaka lamajnuun. War midkaan le qur-aan baa laygu soo dejiyey, midkaan qur-aanka lagu soo dejiyeyoo sheegashadaadii wayadaa le qur-aan baa laygu soo dejiyey, qof waalan baa tahay bay la mid tahay. Ninka la odhan jiray Fircawn, Muusa calayhi salaam markuu u tagay, xujo badan iyo hadal badan bay waxa isla hadleen. Markaabuu Fircawn wuxuu yidhi: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. War midkaa laydin soo diray rasuul baan ahay siduu isagu sheeganay, mid waalan weya. Ilaa hadduu rasuulnimo dhabnimo u qiri lahaa waaba iimaan, laakiin istihzaa buu u leeyahay. Markaa bay yidhahdeen mid Ciisa ibna Maryama rasuulallaahi ahaa, rasuulallaahi dhabka ma aha, istihzaa weeyaan. Rabbi wuxuu yihi: wamaa qataluuhu, ma ayan dilin, wamaa salabuu, innagaanu salbinay bay leeyihiin, waa beentoodii. Walaakin shubbiha lahum, waa loo maqaar saaray, qofkoodii baa loo maqaar saaray, qofkoodii bay dishteen. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isu khilaafay fiihi Ciise dilkiisii la fii shaki minhu, shaki bay kaga sugan yihiin, hubaal ma aha. Maa lahum uma sugnaanin buu Rabbi yidhi bihi Ciise dilkiisii min cilmin, wax yaqiina ma hayaan, ila itibaaca danni, mala bay raacayaan. Wamaa qataluuhu, ma ayan dilin buu Rabbi yidhi, yaqiinan, runnimo uma ayan dilin, run ahaan wax xaqiiqo dhaba ma hayaan. Bal inay dileen warkiiba daa, ma ayan dilin. Rafacahu Allaahu, Ilaah baa kor u qaaday oo Ilaahay xaggiisii buu geeyey, cirkaa baa la geeyey oo dhankaa kor baa loo qaaday. Wa kaana Allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, casiizan alla adkaada aan laga adkaanayn, xakiiman alla maamul wanaagsan. Wa ina min ahlilkitaabi, qolada ahlukitaab waxaa ka mida buu Rabbi yidhi yahuud, ilaa waxaa ka mida layu'minanna kuwa rumaynaya bihi Ciise qabla mowtihi, intuusan dhiman ka hor. Nin yahuud ma jiraa layidhi ilaa hadduu jiro, ila iyagu yahuuddu Ciisa ma rumaysna, nebinimo ma rumaysna, ibnu zinaa garac inuu yahay bay iyagu rumaysan yihiin. Laakiin nin yahuud ma jiro ilaa hadduu jiro goortuu dhiman rabo Ciisa iyo nebinimadiisii buu rumayn doonaa, laakiin waa goor rumayn wax la rumeeyoon waxtar ahayn weye, waxba u qaban maayo. Waanu soo marray suuradda aan gudaheeda ku jirno, suuradda bilowgeedi waxaan ku soo marnay: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana walaladiina yamuutuuna wahum kufaar. Laga yeeli maayo xitaa hadday markay rumeeyeen inuu rasuul yahay, laga yeeli maayo, iimaankoodii waxtar ma aha. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteedii marka la tagana, yakuunu wuxuu ahaanayaa calayhim iyaga dushoodii shahiidan, markhaati, mid ku markhaati fura ee mid ku marag fura ayuu Ciisa noqonaya. Isagii baa la keeni doona kuwii beeniyey, kuwa Ilaah ka dhigtay intuba uu ku markhaati furay. Suuradda xigta, Suurat Almaa'ida, dhammaadkeeda waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. War Ciiso, ma adigaa ku yidhi aniga dadka, ma adigaa ku yidhi aniga iyo hooyadaydii Maryamaba laba ilaah naga dhigta? Ilan Ciisa ilaah baa laga dhigtay, Maryamana inay ilaah tahay baa la sheegay. Maadaa dadka ku yidhi a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak, alla wadaa nasaha, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin. War ii bananba maaha, war ii cunnama ii qalmaba ma aha waran xaqbowla inaan ku hadlo. In kuntu qultu, haddaan idhina, faqad calimtahu, alla waad ogtahay, sababtoo taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika. Waxaa nafteedii ku sugan baad og tahay, naftaadii waxa ku sugan garan maayo, aniga ma ogin. Innaka anta callaamu lguyuub baa tahay. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum baan ku yidhi. Ilaa keligii caabuda, rabbigeygii yahay, idinku rabbigiinni yahay. Wa kuntu calayhim shahiida, intaan ag joogay oo dhanna warka baan u sheegi jiray. Maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii, markaad iga soo qaaday agtooda, kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Adaa igaga dambeeyay weeyaan, adaa wax waliba ilaaliya. In tucadibhum fainahum cibaaduk, in tucadibhum fainahum cibaaduka, haddaad naartana addoomahaagii weeyaan. Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Yaa ku heli kara? Haddaad iska dhaaftana casiizulxakiim baa tahay. Warkaabuu ku hadli doonaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Aayadahana suuradda xigta dhammaadkeedii baan ugu tegi doonaa. Waqti aan hadeer saamaxaynin casharka inuu noo sii socdo. Wallahu aclam. Tan kale, insha Allah, sida masaajidka caadada ugu lahaa, say waqtigu joogaan nikaax baa soo geli jiray. Habeenka dambena waa habeenkii u dambeeyey duruuseen afartii habeenood. Waxay noo sheegeen nikaax inuu ka jiri doono masaajidka. Sidaa dartii casharka uu baaqan doonaa insha Allah. Tan kale, haddana usbuuca bilaaban doona habeenkiisa ugu horeeya, sidoo kale nikaax baa jiri doona. Soo maalin Jimca habeen Sabti ma aha. Marka insha Allah maalin Sabti habeen Axad baan isu soo noqon doonaa. Maalin Sabti insha Allah ay habeen Axad tahay baan dib isugu soo noqon doonaa dowladda idmo. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة.